Walaalayaalow, qolyahan Damuljadiid horta niman xishooda maaha, wejigaa maas ah. Waxay nala soo hor fadhiisteen oo nin bay intay cajilad soo liqsiiyeen bay waxay dhaheen Farmaajoa lacag xado, 92 milyan buu xaday dheh. War hadda Farmaajo waa midkaan aniga iyo adigu ognahay xildhibaanadii doorashada galay inuu u diiday lacagtii. Xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamed lacagta ka qaatay, oo Deni lacagta ka qaatay, Sheekh Shariif lacagta ka qaatay, haddii Xasan Cali Khayr lacagta ka qaatay, inuu yidhi si u meermeerinaya isagoo inuu ku hayay lacagta siin waayey. Ee markuu kursiga ka degay, wasiirkii maaliyadduna lahaa waxaan hayaa hal sano mushaarkii shaqaalaha iyo ciidanku diyaar buu yahay, halkaas ku jira. Farmaajo cidaan ahayn oo lacag ka tagtaa aragtay intii xukuumad isbedelaysa. Ninkaasi waxay leeyihiin lacag buu qaatay, oo lacagta hadduu la qaadanayo muu doorashada ku galo oo xildhibaanada 500,000 siiyo 92 milyan hadduu qaato. War adiga cawaan baa tiinka ayaa wax u sheegaysaa. Soomaalidu maanta waa smarty, maxaa idinku dhacay? Dad digital wax u sheegaysaa, cawaan yahay baasha biyo iskaga dara. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheena, waa xilligeeni qubnaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa kuna balballaarin doonaa. Horta dhagaystee, ma og tahay Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor caasimadda Soomaaliya inay Nairobi ahayd? Dhib kasta laga maray in caasimadda Nairobi laga soo raro oo Muqdisho laga dhigo, intee buu leegyahay isleeda? Waa kugu balballaarin doonaa anoo caddaymo badan ku hordhigi doona, iyadoo weliba uu sharaxi doono wasiirkii hore qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah, Master Jamaal Xasan. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa oo aan ku yar dul hakan doonaa. Doraad waxaa hadlay ninkii ahaa diyaala kure xeer muxuu ahaa isheeg hanti dhowraha guud ee qaranka. Waxa uuna hadalladiisi yidhi Farmaajaa lacag la tegey, Farmaajo baa lacag xadoo la tegey. Ayadana dhowr kalmaan ka dhihi doonaa, dhowr kalmo baan ka dhihi doonaa. Aan ku hormaro. Horta dhegaysta, ma og tahay caasimadeenna Farmaajo ka hor inay Nairobi ahayd, haddana ay ku noqotay sidii barnaamijkii shalay aan idinkugu sheegay, isagii baa raadkiisa hayaa. Ma og tahay hadday hay'ad noqoto, hadday kuwa deeqda Soomaaliya siiya noqoto, iyo hadday safaaradaha nacaawiye noqoto, iyo reer galbeed, bangiga adduunka, waxaasoo dhan in ay nooga talin jireen, saldhigooduna ahaa Nairobi. Shaqada ay hayaan ay ahayd shaqo Soomaaliya oo hayaan. Xataa ergeyga gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya fadhigiisu Nairobi buu ahaa. Ergeyga haddii Alla ku ron yahay Yurub u qaabilsan fadhigiisu Nairobi buu ahaa. Markaan tagayno soo baryayno Nairobi baa ugu tegi jir. Kan seminaarka na siinaya Nairobi baa ugu tegi jir. Kan haddii Alla ku deeqda na siinaya Nairobi baa ugu tegi jir. Kuwa haddii Alla ku ron yahay Soomaaliya dhaqaalaheeda soo qaada Nairobi bay ku qaybin jireen, bangiyo Nairobi bay ku shubi jireen. Markaasaa dhaqaalahaasi Nairobi geli jiray. Shaqaalaha u shaqaynayaa waa Kenyaan, kan waardiyeynaya waa Kenyaan. Waxaa tegi jira oo ka qayb geli jiray qurba joog baasaboorra wadata. Soomaaliga muwaadinka ah ee wasaaradaha shaqada u haya xataa kama qayb geli karin, sababtoo ah fiisa ma haysto. Amuurahaasoo dhan waxaa noo sharaxi doona wasiirka hore qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, dhibaatada laga maray iyo Farmaajo dhibka uu ka maray inuu inta caasimadda soo raro Muqdisho ka dhigo. Muqdisho oo markaas magacuyaal ay caasimadda u ahayd. Waxaad moodaysaa umaynayaa inaan been kuu sheegaye, waa kane iga dhegayso Master Jamaal oo ka sheekaynaya.
Mamnuuc in shir loo aado Nairobi oo shirar caadiya, workshops waxaas ma jira. Shir waa gobolka oo dhan hadduu ka dhacay.
Region kor khusay.
Region ka dhan khusay ama shirka, laakiin shirarka dowladda waa la joojiyay.
Soomaaliya khusabada.
Ha, aad iyo aad. Saan kuu sheegay, 120 hay'adood ayaa waddankan yidhahda waa ka shaqeynaa oo caalami ah. Hay'adahan loo yaqaan NGO-yada, laakiin kuwaan Soomaalida ahayn. Xarunta waxay ahayd Nairobi markaan waddanka markaan dowladda kusoo biirnay oo dowladda cusub timi, kulligood Nairobi joogan. Qofkii Soomaali u tagay ama la shaqeynayo oo Nairobi aada, tigid buu usoo dirayaan. Qofku waa baxaya, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal, Nairobi la isku shubaya, hoteelaa la dejinaya, shirar baa lagu qabanaya. Waxaa laga yaabaa hal workshop ama seminar yar 2 maalmo socon intaasoo 100 ku baxay, tigidho iyo hoteelo iyo consultants iyo dadka la tayaala iyo halkaasaa lagu jabsanaya.
Lacagtaas ku dhex baxaysa.
Waxaa ku dhex baxaysa dhaqaalahaas Kenya gala. Maadaama Kenya markaa nasiib wanaag aan safiir ka ahaa.
Soo maray markhaanti waxaan u ahaa oo arki jiray maalin kasta Soomaali dareerayso ciidda ka badan. Dhowr iyo 40 diyaaradood ayaa Kenya ka yimaada maalin kasta. Weli waxaan malana ka yimaadaan wax ku dhow oo Soomaaliya yimaada. Dhowr iyo 40-kaa diyaaradood, 12 iyo ka badan soo qaadi jireen jaad maalin kasta, wadanka meel kasta, tuulo kasta geena. Dhowr iyo tobankaas, dhowr iyo tobanka wax ka shaqeynaya cargo ama noqon kuwa AMISOM ama kuwa wax kale ka shaqeynaya, kuwa hay'ado gargaar wata, kuwa waxa jira markaa dhowra oo labada gelma soo baxo qof shacaba buuxa, mid kasta 100 oo gaaraa saaran. Dadkaas waa imaanayaan, lacag bay wada wataan, shiro bay imaanayaan hoteelada Nairobi. Hotel kasta waxaa dhooban oo jooga Soomaali. Qol kasta, qolalka shirarkooda, maalin kasta waxaa ku arkaysaa Soomaali shiraysa, la shiranaya safaarado iyo hay'ado. Maxaa lagu shirinayaa? Shir mashruuc Soomaaliya ku saabsan oo wadanka wax laga qabanayo la keenay. Isla darada marka waxaa ka mid ah dadka shirarka imaanaya loo yeeraya waa dad safri kara, baasaboor haysta. Mararka qaar waxaa arkaysaa qof 10 shir kusoo noqnoqday oo keligii loo yeeryeeray. Kuwii shaqada qabana wadanka jooga, maadaama baasaboor haysan, fiisa haysan, lama geeyo Nairobi. Nin baasaboor diaspora wata ama baasaboor kale wata ayaa qaadaya oo imaanaya. Marka meeshii waxyaalaha dhibaatooyinka waaweyn dhaca waxa weeye, waxaad arkaysaa NGO yar oo budgetkoodu iska yahay dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa waxay isticmaalaysaa 80% lacagtii oo ku bixinaysa waxaa loo yaqaan overhead cost ama kharashkii oo ku baxaya la taliyaashooda, wakiiladooda, saaxiibadood, dadkooda, waxaasoo finish. Markaan arrinta aragnay, marka waan usoo jeediyey talo madaxdan ku yidhi in loo ogolaado codsaday in hay'adaha la soo celiyo, in hay'addii isnaga shaqeynaysa, waddanka ka shaqeynaysa, Nairobi kasoo Golaha wasiirada, madaxweynaha u tegey.
Madaxa ka codsatay dalka.
Madaxweynaha fikirkii waxaan ku madaxweyne arrintaasaan damacsanahay. Ra'iisul wasaarahan u tegey, golaha saaxiibada wasiirada rag badan ka sheekaysanaya, gabdhaha wasiiraha. Fikirkii markii aan isla qaadanay, runtii qof walbaaba markuu dhinaca baan rogrognay noo muuqat macquul ayaan go'aan ka qaadanay. Waraaqdan soo qoray aan leeyahay hay'ad dambe oo Nairobi joogto aan la shaqaynayna ma jirto haddaanu soo guurin. Muddana u qaban, tiimna waa u saaray dabagala. Marka kulligood waa u yeernay, shir baan galnay. Waxaan ku niri intaas haystaan, maadaama guriga kireystaan, xafiisya ku kireysan yihiin, dhowr bilood waxaan siinay ay iskaga fasaxaan shaqaalihii ciddaan imanayna ay intaas fursad u siiyaan, soona xiraan xafiisyada, ay guryaha wadanka yimaadaan.
Oo halka guriga ka kireystaan?
Guryaha ka kireystaan.
Soomaali leedahay.
80% marka mashaariic lacagihii u isticmaalayeen inay ku bixiyaan hoteelo iyo guryo iyo meel kastoo Nairobi, wadankay soo geliyaan.
Halkaas kusoo noqonaysa.
Halkay kusoo noqotay. Maxaa laga helay marka? Inay guryihii Soomaaliya ka kireystaan, baabuurtii ka kireystaan, shaqaalo Soomaaliya qortaan, waardiyihii Soomaaliya qortaan, askarta ilaalinaysa ee Soomaaliya qortaan. Macnaha lacagtii xataa haddii hay'addii ku baxdo, wadankii gelisa.
Dadkaagi waa shaqa abuurkii.
Malyanka laga soo qaado beesha caalamka ee tuugsiga Soomaaliya loogu soo qaado, ama dayn ha lagu siiyo ama deeq ha lagu siiye, malyankaas 800, 700 oo ka mid ah ayaa ku bixi jirtay Nairobi. Xafiis hadday noqoto, guriga kiradiisa hadday noqoto, shaqaalaha hadday noqoto, kombyuutarka la adeegsanayo, korontada iyo biyaha, haddii alla kuu rooyahay fiisada iyo diyaarad u raaca, haddii alla kuu rooyahay waardiyaha ku waardiyeynaya, waxaas oo dhan Kenya ka macaashi jidhay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide, iyo wasiirkiisa qorshayntaba waxay awood u yeesheen, Ilaahayna ku guuleeyey, inay dhahaan hay'ad kasta, NGO kasta, shir kasta, xataa iska daa taase, xataa shirarka caadiga ee dowladda ayaa lagu qaban jiray Kenya oo magangelyo loo aadi jiray. Waxay suurtageliyeen markay dowladda iska daa shirkeeda halkaa dhigeen, hay'ad kasta iyo haddii alla ku rooyahay qandaraasley kasta, deeqbixiye kasta, bangiga adduunku inay dhahaan: "Walaalow, halkaan xafiis ka furo, annaga mana caawinaysaan, danteena ma ka shaqaynaysaan, halkaan xafiis ka furo. Shaqaalaha aad qoranaysa ha noqdo Soomaali, guriga aad kiraysanaysa ha noqdo guri Soomaali, waashmaanka guriga kuu xaaqayaa Soomaali ha noqdo, Gabadha tirtiraysaa Soomaali ha noqoto. Haddii Alla ku ron yahay, korontada biyaha isticmaasha Soomaali ha noqoto. Lacagtayda haddii aad noqonaysa Soomaali ha cunto. Ila intaas caasimadda adduunku maxay ku dhisanta? Dhaqaalaha soo gelaya, dadka u shaqaynaya iyo incomeka soo gelaya ku dhisanta. Intaasba Muqdisho guul ay usoo hoyeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee wasiir qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, Master Jamaal bay ahayd. Maanta maxaa noo muuqata marka? Shalay saacadii aan kaga baahiyey shirkii wasaaradda warfaafinta ayaa Nairobi ka dhacayay. Xeerlayaha guud ee Kenyana wuxuu lahaa, "Shame on you, go to back home," buu lahaa. "Xishooda, gurigiina aada," buuna lahaa. Wa hada alwaajib oo na qabta. Halkaasna qodobkaasaan ku xirayaa oo adiga i daawanaya aniguba dee farqiga udhexeeya labada xukuumadood waa dareemi karnaa. Qodobka labaad aan u gudbayaa wuxuu yahay, daraad waxaa laga hadalsiiyey ninkii ahaa, haddii Alla ku roo yahay, hanti dhowrka. Waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa Farmaaja lacag cunay. Waxaa hore u daawateen, 6 bilood bu hadda Xasan xilka haya. Ninka la yidhaahdo Bayle, wasiirkii maaliyadda oo hadlayoo yidhi, sanad mushaarkiis waanu haynaayo, gacantay ku jirtaa gacanta. Markii Farmaajo xilka wareejiyey, xukuumad Farmaajo ka horreysay oo ma xasuusataan bangiga lacag oo tagtay kaame baa lagu gelayay. Hal sano mushaarkeed, ciidan iyo shaqaalaba bangigay ku jirtaayo waa hayaa wasiir Bayle oo markii xilka laga qaadana u wareejiyey. Hadduu been sheegayo, sooma aysa dheheen kaana la tus lacagti, meeday meeday, sooma dhahdeen? Farmaajo tuuga, taasaan ka yidhi. Mid kale aan kusii darayaa, qod iyo xero Soomaaliyey waa isdaawan, annagii baa nahay fulayxantiina moogee. Farmaajo ma yahay kii hadda ilen xildhibaanada waa iswaraysanaa, xildhibaanadu ilen robotyo maaha, robotyo xildhibaanada hadda dhawan meesha soo kuwii lagu yiri maaha. Farmaajo lacag inuu bixiyo waa diiday oo ballanqaad ballanqaad buu suu nugu hayay bay ku dhamaatay. Ma musharax lacag bixiyo, lacag aan bixin Farmaajo ahayn baa jiray? Farmaajaa diiday inuu lacagta ku soo laabto, inta bixiyo ku soo laabto ayaa lacag laga xaday miya? Oo xaggee la tegay kursigu Farmaajo inuu soo laabto u jeclaaye, muu lacagtu xaday kusoo laabtay? Loogu soo laaban kare intaasoo bilyan baa ku jirta meesha. Bil mush hal sano dowladda mushaarkeedii, shaqaalaha iyo ciidanba meeshay ku jirtaye, yaa gacmaha haystay? Mii sheegi kadhaa wax gacmaha haystay. Intuu la baxo buu calaa xildhibaan $500,000 taabsiin karee, codkana halkaa loo dhigi karee. Nin nus milyan loo dhiibay cod laga waayi mahaye. Ninkaas miyaa marka xildhibaanadii markaan wada wareysanay kulli xildhibaanada saaxiibada wada wareystay, waxay kuleeyihin Farmaajo waxaa dhawaansanaya daqiiqada kabacdi gacan sanduuqa furaya, suga suga, waana khiyaamay dheh. Hataa kuwa codka siiyey, kuwa asaga codka siiyey, waana khiyaamay dheh, kulli nooma dhiibin bay dheh. Suga suga suga, suu noogu hayay, lacagtana bangiga ku jira. Ninka noocaasa miyaa marka diyaada ku royahay lacag laga cunay? Taasaa lakuu sheekeynaya. Farmaajo lacag qaatay, lacagtii qaatay muu ku xildhibaanada siiyo. Deni baa ugu yaraa Puntland ka yimid oo 25 million baa kaga baxday oo miiska saaray, khamaarey. Farmaajo lacagta kuma khamaareen. Xagee lacagta dhiganaya? Gurina ma dhisan, gaarina ma wateen. Waa kaa miskiinkaayo aan guriga u aruurinaya lacagtiisi. Xagee lacagta gee waxaday lacag haddii xaday anigaa xeer ilaaliye nin habar gidiraata. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa? Isheeg isheeg, muxuu ahaa? Xeeraaliye maahay wax magaciisa muxuu ahaa? Title-kiisa muxuu ahaa? Xaqu dhowra miyuu ahaa mise ha hanti dhowre? Hanti dhowre. Aniga adigaas gaadayn in adeerkaa Rooble baane kiisaa halkaa gelinaya, halkaa gelinayay baan adeerkaa, halkaan kii gelinayaan adeerkaa, kii asagoo qaawo meesha la keeno maanta dabaqyada dhistaa in adeerkaa maa tiraahid lacag buu xaaday. Qabyaaladu waa noocaa moogta. Ilaahow quluubta noo daahiri, ilaahow quluubta noo daahiri. Farmaajo lacag xada maanta ilaa Rooble baahane oo asagoo cagacad suudadka looga qaaday carwa idkaas, carwa idko baa suudadka loo geliyo. Fahad Yaasiin baa ku reebay suudadka uu qabay loo gelinay maanta la magacaabayay. Makhaayad baasta macaan la yihahdo, baastada lagu kariyo buu isugu dhan ku lahaa oo korontada biyahaas ka bixin karin. Ina diin cinda Allahi islam. Maanta dabaqyada ugu waaweyn buu Muqdisho ku leeyahy. Xaga keena lacagta? Xaga ka Soo lacagta halkaa gelinayay, halkaa gelinayay oo xagga gelinaya maahay. Maad lacagta maqan waa taa sheegaysaa mayni. Lacagta maqan waa taase, halkay ka maqan tahay farta ku fiiq. Iska daa habargidirnimada, habargidirnima kula iilka lagula dhigi mayo. Ilaahay dib ugu laabo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Lacagta cidda qaadatay waa Rooblabaahane, waa Alcadaala. War farta ugu fiiq, waa Habargidire. Xeer ilaaliy oo quba kugu dhacday. Dadkaan dad la khadli kara maaha. Soomaali maanta waa wada smart wey, duni digital ay ku nooshahay. Kii qaada qaata iyo kii juwaan darsadaba Soomaali maanta waa ogta. Tug baana tahay, tug tug adaa ah oo ilma adeertan daftada geliyey Farmaajo halka afka jeel ka maray baad anaga gacanta nagu fiiqaysa. Isku xishood. Shame on you baa ku leenahay, shame on you, shame on you. Intaasna iga gaarsiiyey xeeraaliyihii. Waxaa muxuu ahaa xaqu muxuu ahaa titlkiisaas ilaa wey magaca afka bilaahi kule muxuu ahaa? Hanti dhawre, hanti dhawre. Xaggee hanti dhawre ku leeyahay? Ninka la yidhahdo Cali Cadaale baa 2 bilood gudahood laba guri oo min 1,700,000 ka dhex sheegatay lacagtii dadka masaakiinta ah ee nimankaa la yidhaahdo ii sheeg mushunguriga iyo cadcadkii Xamar xildhibaanadoodii buu kala baxay. Rooble tii Imaaraadka isagoo kartoon baasta xataa waa mooday lacag oo halkaa waa geliy. Ka hadli mays Farmaaja lacag la tegay. Dhegtaan ta cidi geliso, dhegtaana walaysa ka saarayne, afkaas ka ceebayn baan ku leehay. Intaa iga gaarsiiyey wiilka Habargidir. Haddii cidi lacag xaday, kantarkii tuugga ahaa ee isagoo qaawan meeshaa la keenay ee dadka kabaha ka xaday waa Rooble Baahna wey, Baahna wey. U sheeg in adeerkaayo waxaad tidhahdaa Ilaahay ka baqle. Maalin waxaa jira dhaqaqaawan yahay, yowmalbacd la istaagayaa jira, yowmalbacd dhididka halkaa ka baxa oo cirbahaaga tagayaa jira. Maalin aan la kala weynayn baa jira, maalin la kale waa Habargidiri, kale waa Majartada, kale waa Mareexaan, kale waa Abgaal aan la is onayn baa jira. Maalin ay cadcadka iyo mushunguliga iyo Habargidirtu maalin ay simantaa jirta. U sheeg walaalka maalintaas, maalin la isxisaabinayaa jirta, maalin cadaab la mari doonta, cadaabu shadiid la mari doonaa jira. Maalin aan la odhan karin in hebel iyo in hebel aan la odhan baa jira. Maalin lay waajib tahay oo ay hirgalaysa aayaddii ahayd "Inaa jacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafukum ina akrama cinda Allahi atqa." Maalin ay hirgalaysaa jirta oo nima ninkii uga dhow yahay oo ka xaaraan u yar yahay uu Ilaahay uga dhow yahay, maalintaasaa jirdha. Isu sheega in adeerkaan u sheeg ninkaa miskiinka Farmaajoa ee aad weli loolan.